Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa man istafaa. Maanta waxaa farxad weynii ah dadka Soomaaliyeed u ah doorashada ka dhacaysa ee waddanka Maraykanka oo ay ku guuleysteen dad Soomaaliyeed oo maxaa la ka tartamayey golaha Koongareeska, baarlamaanka Minnesota iyo golayaasha deegaanka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay Ilhaan Cumar oo noqotay qofkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka qayb gala ee Koongareeska Maraykanka. Aad baan ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan u rajeynayaa inuu guul intaa ka badan gaarsiiyo. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kaloo u hambalyeynayaa Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo iyaguna ku guuleystay aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota, iyaguna state level ah. Ayagana waxaan filayaa inay wax badan awalna waa u hayeen bulshada Soomaaliyeed, haddana xilka iyo meesha ay gaareen inay wax badan u tari doonaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed ee kale ee ku nool Geeska Afrika. Waxaa iyaduna ku guuleysatay Mankato Fardowse Jaamac oo iyaduna gabarh Soomaaliyeeda, golaha deegaanka ee Mankato oo ka tirsan gobolka Minneapolis. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna hambalyo ayaan leeyahay meelay joogaanba. Guusha ay ka gaareen dadkaas Soomaaliyeed waddanka bannaankiisa waxay la mid tahay iyaga oo waddanka Soomaaliya u noqday afhayeenno uga dooda maxaafisha caalamiga ah iyo goobaha maaragtay adduunku uu isku waraysto. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkaas, dadka Soomaaliyeedna uga hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan umahadsantihiin.
Waxaa maanta anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, jooga xafiiska maayarka magaalada Garoowe, aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta saddex gabdhooda Soomaaliyeed iyo wiil ay ku guuleysteen xilal kala duwan. Ilhaan oo ah gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo muslimad ah oo ku guuleysata aqalka wakiilada dalka Maraykanka, iyo Maxamed Nuur, Maxamuud Nuur iyo Fardowse Jaamac, Hodan Xasan, intaba waxaan leeyahay aada iyo aad ayaan idinku hambalyeynaynaa. Annagana waxaan ku jirnaa dadaalkii iyo dagaalkii gabdhihii reer Puntland oo ka qayb noqon lahaa baarlamaanka. Insha Allah waxaan jecelnaha annagana inaan guul ka gaarno. Waa mahadsantihiin meesha ay magaca geyseen Soomaaliyeed, gabdhaha weliba iyo Maxamuudba. Hambalyo, hambalyo.